Dhammaantiin saaxiib, aad baa idin salaamay. Muuqaalka maanta waxaa inaa uga hadla laba website oo dhalinyarada maalmihii u dambeeyay runtii aad iisoo weydiinaya, dhalinyarada qaarna ay maal gashteen. Waa website loo yaqaano, saaxiib yaal, QX iyo sidoo kale website-ka loo yaqaano Pi Network. Labadan website baa rabaa in muuqaalka inaan ku cover gareeyo. Sax miyaa, qalad baa, legit miyaa mise waa scam? Taladeeda qaybda inaan ku siiyo. Dhalinyaro waxaa jira mataqaanaa lacaga gashtay already, weliba berihii u dambeeyey runtii aad u isticmaalay. Weliba hadda Pi Network qurbaha sanadka hore xataa way la wadaagen. Saaxiib, hadda waxaa soo galay website kale yiraahdo QX. Qaybta dambe inaan ku sheego inuu website-ku wuxuu yahay sax mise waa qalad. Weliba waxaan rabaa theory muhiim ah oo pyramid, mataqaanaa scheme oo ama ahraamta la dhaho kale ama Ponzi scheme waxaa la rabaa inaan si fiican ku fahansiiyo xil soo bilaabay. Marka nimankan dabcan waxay isku dayayaan waxa waye dadka in waxa weye ay ku trade gareeyaan cryptocurrency. Hadda kale waxay ku leeyihiin waxa weeye nimanka waxay mostly qaabilsan yihiin digital assetka ay trade gareeyaan, waxa weeye mostly cryptocurrency. Halkan waxaa ku yaala qaabka commission u bixiyaan qofka markuu level 1 yahay. Runtii mataqaanaa team sizekiisa waa shan qof baa laga rabaa level 1-ka. Commissionkaas bixinayaan 0.15% bay ku siinayaan. Dad baa keenaysaa team sizeka, macnaha waa affiliate, ma fahamtay? Level 9 baa u dambeeya oo ah 3000 oo qof markaa keentid, waxaa ku sameynaysaa 1.6% oo return fiican bay haysaa. Marka qaabkan affiliate u sameeyaan. Halkan waxaa ku qoran hay'adan la dhaho SEC oo loo yaqaano, saaxiibayaal, Securities and Exchange Commission, oo ah hay'adda mataqa dalka Mareykanka u qaabilsan applicationada wax lagu trade garayo, wuxuu ha noqdo ama crypto, stock, forex, wuxuu raba ha noqdo. Marka waxay nimankaana ka haysanaa waxa weeye shahaado oo mataqaanaa waa dabcan waxa weeye waa nimankaana dadkii ay approve-ka siiyaan, waa sax. SEC baa la dhahaa. Waa nimanka mataqaanaa coinan badan hadda coinka loo yaqaano XRP qolyaha mataqaanaa ku dhegan weeye. Marka approve haddaad ka haysan nimankan dalka Mareykanka, way adag tahay inaa waxa weeye inaad legit noqotid. Marka nimankaana ka haysanaa bay leeyihiin aqoon iyo mataqaanaa waa ka haysanaa waxaas shahaadooyin oo dadka tusayaan leeyihiin okay, nimanka hadda haysan niman aan la yaqaana weeye, sax weeye. Saaxiib, kuwii kalena waa kana Pi Network baa la dhahaa. Ayaga kuwa mataqaanaa waxay leeyihiin ayaga kuwan waaba lagu mine garaynayaa bay ku leeyihiinba. Cryptocurrency baa lagu mine garaynaya, waa mining waxaa loo yaqaana cryptocurrency, which is mataqaanaa aad u adag, case aad u adag bay ka sheekeynayaan, mining crypto ka sheekeynayaan. Marka ayagana website-kooda waa kana. Markaa soo gashid qaabka buu runtii u egyahay. Markaa fiirsa qaabka website u sameeyeen labadooda, waxaa moodaa Pi Network inuu website fiican yahay moodaa designka. Markaa fiirino hadda QX oo kale, waxyaalaha mataqaanaa website scammerska lagu garto buu asaga mataqaanaa red flags waxyaalaha dhaho buu caan ku noqonayaa, sida waxaan commissionkan oo kale waalidayo kale, arrintaa oo kale, shirkadaha mataqaanaa caalamiga iyo agensiyadan oo caalamiga oo mataqaanaa certified baan ahay oo dhahayo baa runtii waxaa lagu dareemaya. Saaxiib, intaan kugu sheegin wax scam ya mise waa sax, horta waxaan rabaa inaa ila fahanto waxa loo yaqaano Charles Ponzi scheme wax la ama ahraamta baan rabaa inaan kugu sharxo. Ninkan waxaa lahaa Charles Ponzi baa lahaa. Fikirkan wuxuu soo caansaaray 1920-kii buu runtii soo caansaaray ahraamta ama pyramid schemes baa runtii la dhahaa. Ninkan wuxuu sameeyey 1920-kii, wuxuu sameeyey dad badan buu lacag ka qaaday. Dadka wuxuu leeyahay 50% waa lagugu soo celinaya mataqaanaa faa'iidada lacagta maalgashatay, weliba 45 margood baa lagugu soo celinaya. Marka qaabka u shaqeeya waxa weeye nimankan capital from newer investors, lacagta laga soo qaado dadka hadda maal gashtay baa waxaa la siinaya earlier investors. Dad baa maal gashanaya marka hore soo maahan, 45 beri kadib baa lacagta lagu siinaya, returnkaa lagu siinaya baa leeyahay. Dadkii hore meel baa lacag ka dhigan, dad kale bay u sheegay, dad kale keenaya. Marka dadka dambe lacagta marka laga qaado waxaa la siinayaa dadkii hore, kuwa dhaxana kuwa cusub ay keeni doonaan lacagta laga qaadi doona baa la siinaya. Qaabkaas u shaqeeyaa. Marka lacagta mar boqolaa la siinaya, wasaas u wareejinayaan, hal lacag bay wareejinayaan. Markii meesha u dambeysay ay gaaraan, dabcan barnaamijyadan wuu fashilmaya, ama markii meeshan la helaan lacagtii raan ay gacanta ugu jirto intay rabaan, website-ka dhan baa laga dhigay, waa meesha waa lagu kala tegaya. Qofkii haddii la yaqaana xabsi buu gelaya. Marka ninkaana horta fikirkan 1920-kii soo raafgarayay, waa originka ninka iskale wey Charles Ponzi. Laakiin fikirkan, saaxib, waxay aad u soo aanbaxday adduunkana lagu bartay waxaa loo yaqaan waa modern era. Dabcan digital age waxaa laga soo bilaabaa 1990-kii baa laga soo bilaabaa. Nin la dhaho Bernie Madoff baa taariikhda tii ugu weyn adduunka ka dhigay 2008. Ninkan wuxuu sameeyey mataqaanaa largest Ponzi scheme in history buu sameeyey. Barnaamijkan aan kugu sheegay qaabka ugu weynaa la isku dhaca buu ninkan sameeyey. 65 bilyan buu ku dhacay barnaamijkan hadda aan kugu sheegay. Dadka cusub lacagtooda kuwii hore la siiyo, kuwa hadda jooga kusoo la siiyo, Ponzi schemekan buu sameeyey. Marka saaxib baa ninkan Madoff la dhaho baa xilligaasi aad loo bartay businessan loo yaqaano MLM ama loo yaqaano multi level marketing baa la waxaan mataqaanaa pyramid scheme baa la dhahaa, waxaa loo yaqaana Ponzi scheme baa loo yaqaanaa. Marka website-yada hadda aan kugu sheegaya qaabkaas bay ku shaqeeyaan. Adiga lacagta ma dhigatay, dhowr bil kadib lacagta lagu siinaya, kuwa cusub keenaysa lacagta lagu siinaya, laakiin meesha u dambaysa markay marto waa la isku dhacaya. Marka saaxib, ani tala ahaan waxa ku siinaya Website hadda aan kuu sheegay, haddii lacag kugu jiraan, min fadlakum lacagtaada kala bax. Haddii aad rabto cryptocurrency inaad maalgashtid, waa la yaqaana exchange laga maalgashto, kuwa waaweynka aad lacagtaada dhigo, safeka. Binance baa kamid ah oo runtii wadanka iyo Africa aad uga shaqeeya. Crypto waxa exchange.com baa kamid ah, aad saaxiib asan loo yaqaana wey. Coinbase baa kamid ah, walletka mataqaan international asan la yaqaano. Haddii aad rabtid saaxiib cilmiyada inaad baratid cryptocurrency iyo qaabka loo sameeyo, dabcan course baan ka diyaariyay bishan lixaad. Already arday mataqaana 150 ku dhow baa qaadatay muddo 9 bil gudahooda. Koorsada kusoo bir baro bilow ilaa dhammaad cryptocurrency si safe ah, saa lacagtaada iyo mataqaana u maalgashan lahayd, aad u baran lahayd, aad applicationada caanka la yaqaan. Aniga dhalinyaro Soomaali waa ka yaabay application cusub markasta aadaan, kuwii la yaqaana waaweynaana way ka cararayaan. Marka waxaa muddaa si kasta in lacagtooda ugu ciyaarayaan ama dhalinyaro markasta affiliate ka raadinayo baa dad ku dhiirigelinaya inay waxaan sameeyaan oo runtii isku dayo lacag keenan. Dabcan haddii aad qof application ku xaysin yahay cusub, asaga waxa affiliate buu ka yahay, linkigiisa iska diiwaangelinaysa, lacagta markaa dhigto commission baa la siinaya. Dad badan keenana commission badan buu ka helayaa. Marka dadkaasoo kale isugu dhiirigelinin ama ku dhihin website iska diiwaangeli. Kuwa weyn la yaqaano meel walba ku jira, YouTube, Google-ka iska diiwaangeli. Haddaa barashada u baahan tahayna, koorsooyin baa anu hayaa lagu barto online-ka iyo cryptocurrency-ga. Kusoo biir, toos u baro, yuusan qofna kaga shakeen. Lacagtaada meel aad aqoon ha gelin, lacagtaada meel aad taqaan aad u gasho. Sidana qof ku dhahay lacagtaada keen aan ku maalgelina, weligaa iska ilaali. Cryptaha lacagta la iskama qaado. Adiga exchange-ga toos account uga samayso, KYC wax baa maraysa ama electronic KYC waxa loo oo know your customer wax dhan, magacaaga, baasaboorkaaga, digital information baa gudbinaysa, account verified baa lagu siinaya. Cidaa u baahan tahay lacagta ka barashada haddaa u baahan tahay koorsa aan kuu sheegay cryptocurrency, geelabashir.com kasoo dalb. Waxaa filayaa saaxiib inaa isla fahan. Aad baa idin salaami, mahadsantihiin.